Magacaygu waa Jaamac Cali Cismaan, ku dhashay gobolka Sool, ku barbaaray gobolka Sool, ka mid ahaan jiray ciidamada Puntland. Waxaan tababar ku galay Abqaale. Kabacdi waxaan aaday Jubbooyinka. Taariikhdu xilligaa waxay ahayd baan u malaynaya 2017-kii. Waxaan aaday marka Jubbooyinka, gaar ahaan gobolka Kismaayo. Kismaayo waxaan ka shaqaysan jiray muddo oo shaqadeedu ay u badan tahay dhuxul, oo dadku dhuxul ay ka ganacsadaan, dad jara iyo dad soo gataba. Anugu markaa waxaan ahaa dadka soo gata. Kabacdi gaari baan kaxaystay, gaarigii baan meel dhigay. Gaarigii markii aan meel dhigay oo aan muddo ka shaqaynayay bay halkaas nimanka la yidhaha ururka Al-Shabaab oo argagixisaday bay halkaas igu qabteen. Waxay igeeyeen degmada Badhaadhe. Waxaan u xidhnaa muddo adigu 3 bilooda. Waxay igu yidhaaheen maalinta dambe intay yimaadeen, "Waxaa lagaa rabaa lacag madax furashaa oo $3000 gaaraysa." Waxaan ku yidhi, "Ma hayo lacagtaas." Waa iga tageen. Muddo markay iga maqnaayeen haddana waa igu soo noqdeen. Waxay yidhaahdeen, "Haddaad nala shaqayso ka warran?" Go'aan baan markaa waxaan ku qaatay dee nimankii inaad ay waxa weeye godkaa kugu hayaan iyo inaad adigu tala gaadho, go'aan gaadho, waa labadaa mid. Marka waxaan go'aan ku qaatay inaan yeelo, dee taydana aan ka wato. Markaan jaanis helo, waxa weeye aan waxa weeye jaaniskayga fushado. Nimankii waa yeelay, way soo kaxeeyeen, waxay i keeneen Jilib. Jilib baan waxaan joogay 2 bilood. Jilib haddaan 2 bilood joognay, maalintii dambe adigu rag badan bay meesha ku ururiyeen. Waxaan noqonay adigu 60 nin. Maalintii dambe waa noo yimaadeen, waxay nagu yahay, "Tababar baad galaysaan." Tababarkii baanu aadnay. Tababarka waxaanu ku gallay gobolka Bu'aale, meel webiga hoostiisa oo webiga ku dhow, jiinka webiga ah baanu ku gallay tababarka. Tababarkaas wuxuu socday muddo 4 bilood. Macallimiinta waxa weeye waxaa la dhihi jiray macallinka tababarka haystay waxaa la dhihi jiray Bishaar, ka labaadna waxaa la dhihi jiray Diris, waxaa ku jiray mid leeyahay Xuseen. Kolley saddexdaa waa garanaya, waa saddex nin ugu sarsareeyay macallimiinta ugu sarreysay weeye. Tababarka waxaa laygu baray qoryaha uu ugu weyn yahay sevenku, BKM-ka iyo AK-47, iyo adigu xoogaa qaraxyo yaryar oo maaragtay laga sameeyo bahashan la yidhaahdo fiintooga ayaa qaraxyo laga sameeyaa oo maduufika baasiin iyo baa lagu darayaa, bur baa lagu darayaa, rashka yare ciyaalku maaragtay ay iidaha iyo ay ku ciyaaraan rashka lagu rido kaasaa lagu duubayaa. Marka adigu waa wax fudud oo haddii gaari fudud kuu dhow yahay iyo baa loo isticmaalaa. Laakiin qoriga BKM-ka iyo sevenka iyo AK-47 baa waa saddexdaa qori ayay meesha nagu bareen. Kabacdi waxaa la geeyey Jilib. Jilib haddaan joognay muddo oo adigu bil ah, waana laga soo qaaday, waxaana la keenay meel la yidhaaho Mukayle oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Halkaa marka waxaan ugu nimi nin kale oo u fadhiya gobolka Mukayle oo gudbiye ah oo dadka aadaya Puntland, buuraha Golis dadka loo dirayo u qaabilsan ayaan halkaa ugu nimi. Ninkaasi marka wuxuu ii sheegay inaan ku qorahay buuraha Golis, baad buuraha Golis laguu soo qoray. Kabacdi gaari candhamiidna baabuurta qaada Jannaale ka timaada oo mooska ka soo qaado, ama Hargeysa ha u qaado ama Burco ha u qaado, baabuurtaasay waxa weeye nimanka sidoodaba waxay isticmaalaan hadba wixii markaa safarkii dhulka maraya bay la shuraakeeyaan, marba safarkii dhulka maraya. Marka baabuurta candhameedlaha baan laba laba usoo raacnay. Qofka waxaa lasoo siinayaa maalintii adigu $5 baa laleeyahay, adigu afar habeen iyo maalin $5 baad leedahay bay dhahayaan mugta. Marka saasaan baabuurta kusoo raacnay. Aniga nin kale la socday oo leeyahay Ismaaciil. Waxaanu nimi gobolka, waxaan soo marray Guriceel baan ka degnay. Waxaa la soo marayaa Cabudwaaq, waxaa la marayaa meesha la yidhaahdo Qalloocan, Laandheer, Qararo, halkaasaa laamiga laga fulaya, in Afmadow meelahaasaa laamiga laga fulaya. Burcu gaarigaas tegaya. Burco markaad tagto hotel baa ku degaysaa. Hotelkaa 2 habeen baa joogaysaa. Wuxuu kula soo hadlayaan, dee wada hadal baa jira mugta, kii kuwii buuraha joogay iyo kaad ka timi labadaba waad la hadlaysaa. Oo marka wuxuu ku dhahayaa, "Istaanka Ceerigaabo tag, baabuurta kasoo warqadda ka gooso." Istaankaati warqaddii aan ka goosanay, waa soo tagnay, Ceerigaabo aanu nimi. Ceerigaabo markaanu nimi habeen baanu joognay. Hotelka adaa degayay, hotelka adaa degay, hotelkaaga deg bay ku leeyihin.
Marka Ceerigaabo haddaanu nimi, waxaa habeenkii hoteelkii markaan ku degnay, ninkii hoteelka iska lahaa ayaa habeenkii markaan seexnay subaxdii noo yimid oo maamulihii hoteelka ahaa. Dee kolley isagoon bay la furaakeynayay. Wuxuu yidhi marka, caawa baxaysan, caawa waa baxaysan, maantana iska seex. Maalintii waa iska seexanay. Makhribkii adigu 2 saac markay ahayd oo habeennimo buu ninkii yidhi, buu yidhi, soo baxa. Waa soo baxnay, laba qof baanu iyo nin aan kaloo aan meesha ugu nimi oo isna xagga ka yimi oo nin oday ahaa, isaga meel kale la soo marsiiyey. Kolley annaga isku gaari maana soo raacin, laakiin ninkaasi wuxuu joogay Mukayle. Markaan anigu imi wuu joogay Mukayle. Waa nin Isaaq oo Cabdiqani baa leeyahay. Marka isagu safarkaygiina lama socon, laakiin waxaan ugu nimi Cergaabaan, hoteelkaan isugu nimi. Markaa saddex baan nahay, saddexda iyadii buuna soo saaray magaalada meel ka sokayso xagga ka xigta Jiidali baan ka soo baxnay. Dhinaca Jiidali baan u soo baxnay, meel qabuuraha magaalada agteeda. Kolley ninkii yaqaan baa yaqaanay. Halkaa markaanu maraynay buu wuxuu noo tilmaamay, yidhi, gaariga halkaas ka laydhanaya, gaarigaas u taga. Gaarigii baan u tagnay. Gaarigu waa gaari seerafoo cad, laba nin baa wadata. Labada nin waa laba nin oo Habar Jeclaa, waa niman nin oo shacaba bay ahaayeen. Markaa kulley iyagu say nagu yidhaahdeen oo wax diraysa iyo noogama muuqanayn, laakiin waa niman nala shaqeeyaan. Waxaa markaa markii dambe ka dhex helay oo markaan sii sheekaysanay in gaariga iyagu ay u gadeen, gaariga seeraftaa iyagaa gaday, waa gaari iyagoo loogu shaqeeyo. Nimankaas waana soo qaadeen. Habeenkii meel reerahoodu degan yihiin oo baadiyaha ah bayna keeno oo Yuube xagga Ceergaaba ka xigta. Habeenkii halkaas joognay, subaxii bay nagu soo qaadeen meel wadadan weyn ee Yuube soo aada la mari maayo, wadda raf aada oo yar oo iyagu ay samaysteen oo uu gaariga uu ku sameeyey baanu qaadnay. Buuraha markaa meeshay soo fuusho ay ku dhammaato, halkaas markuu ay waddadii soo dhammaatay buu gaarigii joojiyey. Meeshan aad ku egtihiin buu, meeshan laydinku imaanaya. Haddaan wax yar joognayba, saddex afar nin baa noo soo muuqdayba. Afar nin baa soo muuqday. Afartii markay soo muuqdeen waa israacnay. Waxaanu tagnay meel la yidhaahdo Gacan Maroodi oo waa taliska ugu shisheeye weeye oo Ceerigaaba xiga. Marka waxaa degan halkaa niman la yidhahdo duuliyayaal. Waa nimanka wax soo kala gudbiya, ragga xaggaa ka yimaada ayay ka soo gudbiyaan, taliska Miridley usoo raraan. Halka Gacan Maroodi markaanu nimi oo aan 2 habeen joognay, subaxii dambaana laga soo waday. Adigu dhowr habeen baan soo soconnay. Waxaanu nimi aakhirkii taliskii weynaa oo Mirid oo buulaha Golis laga xukumayey, isugu weynaa baanu nimi. Buuraha waxaa jooga niman siyaabo kala gedisan lagu soo geliyey oo Raxan weyn ah, Raxan weyn u badan. Nimankaasu barnaamijyo been ah lagu soo hogageliyey. Maxaa yeelay dee wiil yaroo awalba iska dayacnaa ama waxa weeye qof waxa weeye noloshoo awalba iska qawaday, dadkaasay nimankani waxa weeye imaajigareeyaan, dadkaasay ka daba wareegaan. De wiil yaroo noloshaba iska qawaday haddii la yidhaahdo khayr iyo barwaaqaan ku haynaayo, naagaan ku guurinaynaayo, lacag baan ku siinaynaayo, waxbaanu suukaa dubaridaynaa, waxa weeye dee way iska sahlan tahay. Nimankaasu sidaa lagu soo geliyey buuraha horta ugu badan. Waxaa kaloo jooga oo ku xiga niman Somaliland u dhashay, niman Somaliland u dhashay oo hubka iyo rasaasta iyo dharka iyo wuxuba ay uga yimaadaan Somaliland, kuna difaacanaya maamulkooda meesha. Waa lambarka labaad baa jooga. Inaan hadda maalin sheekaysanay oo Raxan weyna baa wuxuu igu yidhi, dharka hadda aan xidhnahay, macaws iyo kabo iyo, wuxuu yidhi, waxaa ii keenay nin la yahay Cali Macaaneeye oo Isaaq ah baa dharka ii keenay buu yidhi. Oo waxa weeye 10 jawaan oo dhar ah baa waqooyi nooga yimi oo nalooga soo dhiibay. Marka nimankaasna waa lambarka labaad. Quwadda labada ciidan ee meesha ugu waaweyn ee degan waa labadaas. Waxaan intaa ku darayaa nimankan anigoo og, nimankan hadda beesha Warsangeli la yidhaahdo, waxaa weeye oo degaanka ah, waxay ku hayaan dhagaxtuur, waxay ku hayaan handadaad, waxay ku hayaan cidhiidhi, waxay ku hayaan in dadkii ay socodkoodii xadadeen oo dadkuba uu yahay jaam ku jiro. Beerahoodii ma falan karaan oo way u diideen. Beeyadoodii iyo wixii iyo ay ka ganacsan jireen oo dhan waa u diideen. Ninka anigoo og marka ninkan la yidhaahdo buuraha Ugu sarreeya oo la yidhaahdo Yaasiin, Yaasiin la yidhaahdo, magaciisa xarakigaana la yidhaahdo Yama, waa nin Warsangeliya, waa nin Salmadoorsho ah, waa rumuud loo maro beesha Warsangeli. Wax kale oo uu taro bataataba ma jirto, wax kale oo uu taraa bataataba ma jirto. Waa nin intaa u fadhiya, waa rumuud bas loo maro beesha Warsangeli oo lagu qaraabto oo le maanta intaa beeshaadi ka keen, hebel dil. Rag badan bay ku laayeen buurta, dhowr iyo toban gaadhay oo dadka deegaanka waa la ogyahay. Puntland oo dhan iyo ummadoo dhan waa ogtahay. Warsangeliga xitaa beesha Warsangeli waa ogtahay oo ay ku laayeen meesha. Raggaas waxa laayay waa isaga, isagaa loo maraa. Anuu markaan Maryland soo galay, markaan taliska joogay 5 beri bay waxay igu qoreen meel la yidhaahdo Dhulcdhulc oo taliska ku dhow bay igu qoreen. Ciidan yaroo 20 oo degan oo soddoneeya oo degan baa leegeeyey. Xigay ciidankaasaad oday u ahaanaysaa, halkaasaa joogaysaa, shaqooyinkana bartaasa kasii wadaysaa. Adigu waxaan nahay 25 meelahaas, shan 25 bay u degan yihiin. Nimanku uma deganaa ciidan badan oo urur urur ah, awooddaa ma laha nimanku. Waxaan sideedaba nimanka dadka khalkhal bay geliyaan oo wax beena oo riwaayada bay dadka tusaan. Meel kasta waxay taagayaan shan nin, lix nin oo laga arko oo leeyahay halkaa walaa Shabaab baa joogta, halkaa Shabaab baa joogta. Wax awoodo oo ay leeyihiin nimanku ma jirto. Waxa weeye Gacan Maroodi waxa jooga waa wax dhowr iyo toban nin. Meel kaloo Dareex leeyahay dhexdaa waxaa jooga dhowr iyo toban oo aan taliska ahayn. Taliska waxa jooga waa wax yar, laakiin wixii bay kala qaybqaybeen, meel ba afar xaba u taagan. Wuxuu waa wax saas. Taliskaas baan markaa anigu joogay. Taliska intii aan joogay wax howlgal ah oo weyn oo dhacay ma jirin. Hal maalin baan soo tagnay oo la yidhi waxaa la aadayaa Galgala. Maalintaasna waxay ahayd ku dhufoo ka dhaqaaq, ma ahayn hujuum, ma ahayn hujuum, jidgooyana ma ahayn. Marka waa soo tagnay, rag afartaneeyaa baa meelaha laga soo ururiyey oo anigu aan ka mid ahay. Waa soo raacnay habeenkii, waxaan soo dhexdaan soo seexanay. Maalintiina waa iska soo meelahaas iska soo harwaraableynay. Casarkii qoraxdu markay dhacday baanu buurta Galgala afkeeda nimi, meel ku dhow. Dabeedna afar xabo hoobiya unbaa la riday. Afartii xabo hoobiyaha marka la ridayna cidiyahaaba baxay oo waaba yaacnay intii la ciidankii baa soo jiif baalkeeda intaan raadiyaha bal ciidankii baa soo yaacay baa markuu wixiiba waa cararray. Xitaa qaar baa alaabta caagado iyo khasnado iyo meeshii kaga tegay, waa cararray. Marka sidaasaan ugu laabanay taliskii. Marka anigu intaan joogay wax dagaal oo weyn oo dhacay ma jirin. Dagaalkooda wuxuu qaybsamaa nimankan saddex buu dagaalkooda u qaybsamaa. Dagaalka koowaad waxaa la yahay hujuum, waa dagaalka aan soo noqoshada lahayn, hujuum baa la yahay. Dagaalka labaadna waxa weeye waa kamiin, inay jidgooyo dhigtaan oo waxay jidgooyada intay waxay adigu ka heli karayaan ka helaan ay laabtaan. Ka labaadna waa kaa ku dhufoo ka dhaqaaqo, intii lagugu soo dhowaado lagugu soo tuurayo wixii ay hayaan. Waa hoobiyo un, xabad kale ridmaayo, hoobiyo un bay soo tuurayaan. Marka saddexdaas taas waxay ka turjumaysaa un inay weli joogaan oo isdareensiin weeye, inay ciidanka wargeliyaan inay weli joogaan bay uga dan leeyihiin. Wax macnaa oo weyn kuma sii jiraan taas. Markii aan ka laabannay howlgalkaa aan Galgala ku soo qaadnay oo arbushkaha, markii aan ka laabannay oo aan ku noqonnay taliskii oo anigu aan tegey taliskaygii Dhulucdhuluc, baa maalin maalmaha ka mido, adigu 3 casho miyay ka dambaysay meelaha, baa wiilkaa yarkaa oo reeraha meesha degana, meesha waxaa degan dhowr qaba Warsangeligaas oo badan iyo Tiinle iyo qolo kale, qolyo kale iyaa dega. Marka wiilkan yar wuxuu ahaa qabiilka la yidhaahdo Tiinle. Wiilkii yarkaa markaa waddadiibu ku soo lumay. Waddadu waa waxa weeye roob markuu da'o bay ku lugeeyaan. Markaa wadda lugeed roob ah oo dhulka dee tubaal aad dareemaysid baa dhulku wada leeyahay. Marka wiilka yar reere markaa kusoo guuray bay ahayn meesha oo reeraha ku cusub hore u degi jiray ma ahayn. Marka wiilkii yaraa baa noo soo galay. Wiilkii yaraa baan meesha ku qabanay, isagooba xeradii dhex taagan baan aragnay oo wiilkii yaraa baan qabanay. Wiilkii yaraa anagoo waraysanayna baa waxaa noo yimi ninka la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Elyaas oo ah madaxa qaraxyada. Elyaas baa la yidhahdaa, waa madaxa qaraxyada. Waa nin aad iyo aad waxa weeye dembiyada waaweyn aad uga shaqeeya. Ninkaasaa markaa wiilkii anagoo horeysanay wuxuu yidhi, "War wiilkan yar muxuu ahaa?" Markaasaa waxaan ku yidhi, "Waa wiil yaroo soo lumay, wiilkan reerahan ka soo lumay." Markaasuu yidhi, "Maxaa u dili weydeen?" Waa arrinta igu yaabka badnay. "Maxaa u dili weydeen?" buu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi, "Ma maxaa lagu dilayaa wiilkan yaroo reeraha ka soo lumay oo hubna aan wadan, askarina aan hayn, maxaa lagu dilayaa?"
Markaasuu yidhi, "Waa jaajuus." Markaasaan ku yidhi, "Maxaa ku ogaatay jaajuus? Ma lagu waxyooda adiga? Waxyi miyaa kugu soo degay?" Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Waxyi iguma soo degin, dhiig baa kaa hadlinaya." Waluusan wax kale dhihinay bilaysan, dhiig baa kaa hadlinayay. Marka dee inaad qabato wey moogta. Waxaan haddii waxa weeye anu markaas aan dareemay moogta inaad dee waa inaad dee dareenkaaguna waa inuu joogaa. Waxaan waa cadow. Anu markaasaan isqabto, sheekadii intaan bedelay, waxaan ku yidhi, "Dhiig iga hadlin maaye, dad islaama baynu nahay, wiilka yarna waa dadka muslimka ah. Hadduu dee wiilka yar dambiile yahayna, dee dembigiisaa lagu qaadaya. Hadduusan dambiile reeraha yahayna, dee cidina waxa weeye cidina wax yeeli mayso. Keligaana shabaab ma tihid," baan ku yidhi. "Keligaana shabaab ma tihid, dadku innagoo dhan shabaab waana. Waxaadan adigu go'aan aad adigu iska leedahayna ma qaadan kartid. Go'aankan wax ku fulin karnaa waa go'aan aan u wada dhannahay," baan ku yidhi. Dabeedna waa naga laabtay. Adigu wiilkii yaraa waa sii daynay. Wiilkii yaraa sidaasuu uu ku helay xorriyaddiisii, sidaasuu ku tegey. Sidaa hadduu ku tegey, annagu ninka marka halkaas maalintii labaad buu, habeenkii labaad buu xilli annagoo salaadii subax buu haddana soo laabtay, muxaadiru isu taagay. Muxaadiradaas marka aad dareentay anay igu socotay, muxaadirada isu taagay mid aniga wiiladan lahaa wey. Macnaha wuxuu dareensiinayey qalbigayga inuu u fahansiiyo shabaab waxa weeye wuxuu sii ninkan meel fog buu weli joogaa. Markaasuu intuu hadlay isagoo dee ii dul maraya muxaadirada wax ka soo sheekeeyey buu wuxuu yidhi, gobolka Laascaanood, Garoowe, Qardho, Boosaaso, dhammaan waxaa jooga waa gaal, waana la dilaya. Markaas waxaan ku war dadku gaal ma wada hadii intaan isilaaway haddana, war dadku gaal ma wada aha, maxaa dadka gaal ka wada dhigay? Markaasuu yidhi, "Maadaa og?" Markaasaan ku yidhi, "Anaa og, anaa og," baan ku yidhi. Wallahi anaa wax kala dhihin, anaa og baan ku yidhi, dadku waa islaam. Markaasuu yidhi, "Ma aayad baad u haysaa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, aayad baan u hayaa." Halkaa markii maraysay baa oday Isaaq oo odaygaan kuu sheegay marka hore Ceergaamaan iska soo raacno, Isaaq oo Cabdiqani la yidhaahdo baa war sheekadu waa xidhantay, laba mujaahid baa tiinay dadkuna. Odaygaasa marka waa la filin, laakiin xoogaa nin ka reer magaalsan buu ahaa odaygaas, laakiin waa la filin. Odaygaasa marka wuxuu yidhi, sheekadiibu wuxuu u dhigay si kale oo dadban. Wuxuu yidhi, dadku gaal ma wada aha, laakiin shareecadu markay tagto Boosaaso iyo Qardho iyo Garoowe iyo Sool ayaa wixii gaalana waa gaal, wixii muslimna waa muslim. Taas waa macquulay moogta, laakiin ummad dhan baa wada gaalaa oo islaama oo waxa weeye weligood islaam soo ahaa baa gaalaa baa iga degi weyday. Marka arrinta ninka aan iska raaca odaygaasaa markaa na dhexdhexaadiyey oo laba mujaahid baa tihiin, iska kala taga. Sidii baan ku kala tagnay. Arrinta aniyo Ilyaas waxa weeye halkaasay ka bilaabantay. Markii dambena, habeenkii dambena intuu ii yimi xilli adigu 1 saac oo subaxnimo ah intuu noo yimi buu wuxuu yidhi, "Siciidow, qorigaaga soo qaado, qorigaaga soo qaado, waxaynu aadaynaa meel baynu ka soo laamaynaa, waxa weeye meeshaasaynu ka soo laamaynaa, qorigaaga soo qaado, caagadaada biyaha soo qaado." Warkaas caagadeedii baan soo moobeel kale ka imo buu yidhi, meeshu ateena ma leh. Anu marka moobeelkii intaan dansaday baan jeebka ku ritay, caagadeedaan soo dhaansaday, tuutahaygaan soo xidhay, qorigaygaan soo qaatay, xabadaydaan soo gashaday. Waxa weeye diyaar garow baan galay. Sidaasaanu ninka leeyahay Ilyaas isku soo raacnay. Waddada Af Urur soo aada baan soo qaadnay. Dhexda markaan soo maraynay buu ii warramay oo igu yidhi, waddadani waa waddadii Af Urur oo hadda ka hor aan Af Urur ku weeraray, oo aan Af Urur ku weeraray. Markaasuu ii warramay. Anuu marka hore shaki baan ka qabay. Markuu ii warramay baan xoogaa waxaan dareemay inuu marka hore shaki weyn baan ka qabay. Uu ii warramay, waddadani waa waddadii Af Urur, hadda ka hor baan ku weeraray. Wuxuu kale igu yidhi arrinta aan la yaabay, "Siciidow, Af Urur waagii aan tagnay, aan gallay, sideed nin oo hartay baan ku dilay, anaa gacantayda ku dilay." Markaasaan uurka waxaan ku yidhi, "Uma dishay?" Markaasaan waxaan ku yidhi, "Uma dishay?" Markaasuu yidhi, "Haa." Markaasaan waxaan ku yidhi, "Walle walle dib uma dishid," baa ku yidhi. Walaa wax kale ma dhihin, uurkaa ka yidhi, "Walle dib uma dishid," baa ku yidhi. Marka adigu waxaanu nimi marka meel la yidhaahdo Kaxbilcilli. Kaxbilcilli marka halkaasuu igu warramay. Wuxuu yidhi, halkan waddooyinka ku kala baxa oo waa meel barxad weyn oo qabuuro iyo waxbay leedahay. Wuxuu meeshan waddadaas halkaasi aadaa, waddadaas halkaasi aadaa, inagu waddadii Afur hadda waa ka baydhanaa, waddo kaleynu qaadaynaa. Saas uu igu warramay. Marka saasaan waxa weeye toggii weynaa oo hadda magaciisu wey togga waxaa la yidhaahdaa Toga waxaa la yidhaahdaa, hadda magaciisa waa iga khaldan yahay, waxaa la yidhaahdaa toga Dolqolxaanu nimi. Waa toga isugu kay dambaysay xilli 10 saac. Togii markaanu nimi, caagadihii buu yidhi inoo dhiga, meeshii waa dhowdahay buu yidhi, alaabta aan ka soo qaadi lahayn. Caagadihii baan dhignay. Marka dee ma dhihi kartaan caagadeedaan qaadanaya, waxaa weeye filinka kaa fashilmaya. Ma dhihin caagad baan qaadanaya, ina ma waa sax baan ku alaabtu meeshii ay taallay markii aanu nimi buu wuxuu igu yidhi, ba waxaan ku yidhi, buu igu yidhi alaabtii meeshii taallay waa joognaa buu igu yidhi. Markaasa waxaan ku yidhi orda noo soo qaada alaabta, orda noo soo qaada alaabta. Anu waddada marka waddadii baa disaa noo soo gasha moogtay, xaggaasan saasoo kale aan u soconay, waddadii baa saas, waddada bartankeedii baan intaan fadhiistay geed qulac hoostiisa baan waxaan ku orda noo soo qaada alaabta. Alaabtii bay dooneen, waa isdaba galeen, saasay isu raaceen marka oo iga dhaqaaqeen, waxay aadeen xaggii alaabtu ay taallay. Alaabtuna waa bahalkan biyaha lagu dhaamiyo oo qarbadka weeye, kuwa caagga waxaa weeye alaabta oo qarbadkaas wuxuu meesha u yaallaa waa fududeeye. Markay ka soo baxaan waa meesha ay ka soo weeraraan Af Urur, true Af Urur uma imaan karaan. Waa meesha ku soo nastaan, biyay ku shubtaan, habeenkii halkaas soo joogaan, maalintii bay meelaha soo marmaraan, maqribkii bay imaanayaan meesha la yidhaha Af Urur oo kale. Marka qarbadku wuxuu meesha u yaallaa waa nasiino ay ku soo nastaan, ee wax kale meesha uma yaallo. Marka waxay rabeen inay qaadaan oo meel kale ay u qaataan. Marka horta noo soo qaadan ku yidhi alaabta. Alaabtii markay dooneen oo adigu shan tallaabo iga dhaqaaqeen, waxaan ku yidhi dee labadii dhulka yaaleen adeer, ma garad. Kii weynaa baa xoogaa qaarka la soo kacay, waa u dhammaystiray, labadii qori baan ka soo furay. Meeshaydii baan cabbaar iska fadhiisto. Waxaan is idhi dee anugu markaa waxaan ku talagalay dee geeri iyo nolol, ninka ragga dee geeri iyo nolol buu u dhexeeyaa moogta. Marka waxaan is idhi ha iska ordini, ilaa hadduu waddankana ma kala aqoon. Waxaan is idhi ha iska ordini, hadduu doono xabadda kuwa intay maqlaan bay meelahan ka soo yaaci karaan, ilaa adigu ma ogid meesha wax degani. Marka go'aan baan qaatay, rasaasna waa haystay, adigu 150 xabo oo rasaas iyo saddex qorina waa haystay. Kaygii saddex baan haystay iyo adigu rasaas gaadhaysa 300 oo xabo waa tahan malaynaya. Adigu khasnadaha marka lagu afar boosh igu jiray iyo saddex, sideed khasnadood, sideed khasnadood, afar iyo ilaa saddex, toddoba, toddoba khasnadood baan haystay, waa buuxa. Marka laba dhagax oo waaweyn oo xaggaa dambena ka xidhan intaan dabada la galay baan waxaan sidhi wixii eriyadaas hadday ka soo yaacaan haysdhiibin, dee nolol haisku dhiibin. Meeshuna waa meel aad cimiladeedu u fiican tahay haddii xagga dagaalka la yidhahdo, waa buuro iyo dhagax moogta. Ninkii aan baqay waxa weeye hore looma qaban karo, ninkii aan baqdin ku jirin hore looma qaban karo. Laba dhagax baan galay oo cabbaar baan meeshii indhaindheeyey, waddanka oo dhan baan saa fiiriyey. Markaan arkay inaan wax dhaqaaqaya jirin baan intaan waxaygii xidhay waddada kusoo taagay. Oo dee kalsooni waxaan ku haystaa waddadii moogta. Awal waxaan ka baqayay wadda lugeed intaad qaado inaad nimankii iskaga dhex noqoto moogtay, ileen caqligu inuu shaqeeyaa la rabaa moogta. Baqdintaasaan ka qabay, laakiin hadda waxaan haystay wadda gaari. Waddadii baan cagta soo saaray, waddadii baan cagta soo saaray. Waddadii haddaan cagta soo saaray, xilli makhriba baan sanqar maqlay. Intaan wax dhegaystay, haddaan wax dhegaystay, waxaa ii baxay ari iyo wax waa ku soo dhawaaday nin. Marka meel xilli makhribka dabadiisa solar iyo aan markaa weeye aan sidhi iyo mobile wax ku wax samaynaya baan istaag ku yidhi, qorigaan madaxa ka saaro socon ku yidhi. Waxaan si dumarka iyo de waxaan hadda ay ku ogaadaan hadduu doono qayla iska bilaaban karta. Ninkii baan duur cidlaa geeyo, ninkii baan waraysto, ninkii baa si fiican igu warramay oo waxaan weydiiyey xaggee Puntland igu dhowo. Markaasuu igu yidhi Af Urur baa kugu dhowo. Laag baan weydiiyey oo ilaa markii hore wuxuu igu yidhi waddadani laag bay gashaa moogta. Markaasaa waxaan ku yidhi laag intay jirtaa? Markaasuu yidhi laag ma dhowa, laakiin Af Urur baa qarka ku abayey. Markaasaan ku wadda gaari ii tilmaam. Markaasuu yidhi halkaa ka dhaco wadda jid gaari baa kugu soo dhacaya, jidkaas la gedi. Meeshii baan ka baxay. Adu maye ninkii baa waxaan ku yidhi lambara magaalada ah isii haddaad wax ka taqaano. Ninkii wuxuu siiyey laba lambar, moobeelkiisina waa ka qaaday moogta, oo moobeelkiisi waa ka ururiyey. Hal moobeel buu wato, moobeelka waa ka qaaday. Hadduu doono wuu wici karaa, adiga ma ogin. Waxaan reer baadiyahaas oo dhan ba iskala shaqeeya waxan oo dadkaaska cilmadooda ah. Marka laba lambar buu siiyey, wuxuu yidhi lambarkaasi waa nin oday oo meesha jooga, lambarka kalena wuxuu igu yidhi waa nin kaloo meesha jooga. Ninkii marka xaggii waxaan ku yidhi Afar Urur aadi maayey, waxaan aadayaa laag. Laag ii tilmaam, laag buu ii tilmaamay. Markaan tii laag aaday waan xoogaa socday baan jiiro soo galay meesheeda, waddadii bay igu soo dhacday, waddadii baan qaaday, leyrhkii magaalada ii baxay, ciidankii maya. Intaanan waddadii markaan helay oo waddadii aan tegey baan telefoonkii la soo baxay. Labadii nin oo uu ii sheegay baan waxaan wacay nin ahaan.
Waxaan ku yidhi, warniyo, waxaan rabaa niyo nin halka joogo, bal askarta meesha joogta inaad mobilka igu geyso. Markaasuu yidhi, maya, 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 maya. Lambarkii waa iga baxay. Dadku dee waa dad iska baqayo. Waa ka tegay. Odaygii kale baan wacay marka, oday kale oo nin oday igu tilmaamay. Odaygii haddaan wacay, odaygii baan wacay, odaygaa waa u warramay, moogtahay. Markaa dee wax baqdina ma qabin, waa ka soo dhawaaday magaalada, leerkeeda waaba ii muuqdaaba. Oday baan u warramay, waxaan ku yidhi, warnimo, nin harti aan ahay, Shabaab baan ka imi, hub baan wataa, dee nin oday aan waa laygu kaa tilmaamaye, waxaan kaa rabaa wax kale adiga kaama rabee, askarta meesha joogta telefoonka inaad iigu geyso, iga warbixiso keliya. Odaygii isu buuyo, anaa kugu soo warcelinayay. Odaygii mar dambe soo wacay niyo, wuxuu yidhi, Shabaab waa iska dhib badan tahay, dadku waa nimankaas, waa niman hawl badan, xilliguna waa xilli habeennimaa. Niyaho, wuxuu yidhi odaygaas, anugu waxaan kuu sheegaya arrin xaqiiqa ah, caawa isdabar bay igu yidhi, ima qarin hadalka, caawa niyahu isdabar, waagu hadduu baryana waa kula joogaa, saasuu yidhi. Go'aankii ugu dambeeyey buu siiyey. Go'aankii ugu dambeeyey hadduu siiyey, marka haraad iyo waxba ay qabtay oo dee ciidankiina waa ku dhowahayba, ciidankiina waa ku dhowahayba. Waxaan isidhi marka, war arrinta haraad u dhiman lahayd iskaga dhowowo, ninka odayga ha ku tashanay, ninka odayga ha ku tashanay. Ciidankii baan ku dhawaado, meel ku dhow baan iska fadhiisto, cabbaar baan waxa weeye iska qabowsadayoo caqligaan ka shaqaysiyo. Waxaan sii nimankan marka haddaad hadda xabad baaqa u riddo, haddaad xabad baaqa u riddo, waxa weeye dee waa niman Shabaab iyo balaayo iyo argagixiso ka baqee, waa isla kaajiidhayaan. Allele waxaa samaysaa qayli, qof qaylinaya dee tababar ciidan anugu iska dareemaya dee waxay ciidan yihiin. Ciidan waxaa loo tababaraa qof qaylinaya inaysan dilin. Qofku hadduusan wax ku soo ridayn, waxay u tababaran yihiin ciidanku, ilan waa ilaaliyihii waddanka. Qof qaylinaya iskama dili karaan, waa mamnuuc. Waxaase marka ciidankaasi ku dili maayaan qayli, qof qaylinaya waana iska aaminsan qof qaylinaya ciidana dilin. Waa qayliyey marka, qaylan bilaabay, waa qayladii baan kusoo galay, waddadii baa kala baydhay, toodii baan la galay, difaaca afkiisii baan imi. Difaaca afkiisii haddaan imi, laba unugood baa hareeraha iga martay. Hub baan wataa baan ku yidhi, hubka dhig baa layidhi. Hubkii baan dhigay. Hubkii haddaan dhigay, waa lay kaxeeyey, cashaa lay keenay, biyaa lay keenay, meel baa lay geeyey, dharkii baa layga bedelay, waa seexday, waa qubaystay. Hadhow baa barnkaa seexday lee yimi, nimankii baan u warramay. Bas habeenkii baan la joogay. Xilligaan u tagay 6 saac bay ahayd oo waxa weye habeenka barkii intiisi badneed waaba tagtay. Markii dambena aroortiina waa ay soo qaadeen. Sidaasay waxay igu soo wareejiyeen madaxtooyada. Madaxtooyadana waxay keentay saldhigga. Saldhiggana waxaa markii dambe ii timi ciidanka BSF baan imi xarunteeda. Saas wey ciidanka BSF intii ay hayeen. Anugu te kolley ciddaan waxay weydiinayaan, waxbaanba layga qaadanaya. Anugu ciidanba ma dheheenba, anugu waxaanba dhihi lahaa BSF hooyaanba dhihi lahaaba. Maxaa yeelay waa ciidan marka hadda shaqooyinkiisa yaad aragto, waa ciidan dhexdhexaada wey, waa ciidan aan qabyaalad lahayn, waa ciidan ummaddu ay isugu mid tahay, isugu mid tahay, xitaa kuwa shabaabka ah iyo kuwa shacabka iyo iyaga dhammaantood waa isku xuquuq. Waxaan wallaahi hadda been aan been sheegay, waxaan hadda caddaynayaa askariga BSF ee shaqeeya iyo ka maxbuuska oo halkaa ku jira oo lasoo qabtay waa isku xuquuq. Wuxuu cunaa cun, wallaahi billaahi tallaahi, qadada wuxuu cunaan cunaa, wuxuu cuno isku xuquuq baanu, isku gogol baanu, isku biyaanu, isku raashin baanu. Ma garatay? Waxaan kaloo ka yaabay meesha hadda xabsiga ah oo xabsiga BSF, aniga haddii wax laga weydiinayo, anugu waxaanba dhihi lahaa masaajid. Ummadduna waa og tahay, ummadduna waa og tahay. Waxaa weeye Soomaali badan baa tagtay oo og, Soomaalidu waa is og tahay. BSF waa dad wax badan ka fakeraya wey. Taas waa taa. Waxaan kaloo ku darayaa waxa yaalla meesha xabsiga, sababta aan u dhaliyo masaajid oo kale aan dhihi lahaa. Gudaha markaad gasho hadda masaajidka, Soomaalidu waxa weeye laga yaabaa in suuqa marka la joogo wax badan la isla dhex maro oo leeyahay BS waa saas iyo BS waa saas iyo waa saas. Waxaan halkan ka caddaynayaa kitaab aan ool meeshaa ma jiro. Hadduu Qur'aan yahay iyo hadduu Fiqi yahay iyo hadduu axkaan yahay iyo hadduu naxwo yahay iyo hadduu duco yahay iyo hadduu safiina salaad yahay, wax ka maqan. Xitaa waxaan ku arkay kutub ka sheekaysa xoolaha baan ku arkay. Labaad anigu hadda horta walaal waxaan ugu baaqayaa, aan doonaya halka inaan ka caddeeyo oo nimankii anugu aan ka mid ahaan jiray oo dhallinyarada la soo lumiyey, waxaan rabaa mar labaad inaan waxa weeye baaq u jeediyo nimankaa dhallinyarada oo anugu aan ka mid ahaan jiray Oo la lumiyey. Waxaan rabaa mar labaad inaan baaq u jeediyo. Waxaan leeyahay, wixii laynagu dhihi jiray waa been. Wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Puntland anaa la jooga. Puntland haddii laydinku yidhi oo ay nagu dhihi jireen waxbay dilaan, waa been wey. Haddii wixii ay nagu dhihi jireen laydin dhihi jiray Puntland waxbay xidhxidhaa, waxbay meel xabis gelisaa, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Puntland waxay diyaar u tahay qof kasta oo Soomaali ah oo nimankaa sharwadayaasha ay ka lumiyeen wakhtigiisii in ay dib ugu celiyaan noloshiisii bay Puntland diyaar u tahay. Puntland taasay diyaar u tahay. Puntland diyaar uma aha qof Soomaaliya inay dhibaatayso, mana dhibaatayn doonto. Waxaan kaloo rabaa inaan halka uga baaqo dhallinyarada aan ka mid ahaan jiray. Marka ugu horraysa, idinkoo aan biqin, kalsoonidu idinka lumin, ciidamada Puntland meel kastoo ay joogaan, meel kasta meeshii idin dhow isu soo dhiiba, isu soo dhiiba. Ciidamada markaa isu soo dhiibtaan, ciidamada waxa ay u dhisan yihiin shaqadiinna inay idinka dhibaatada laydin marsiiyey ay wax ka qabtaan. Ciidamadu waa idin kaxaynayaan, wax allaale waxay idin yeelayaan ma jirto. Waxay idin geynayaan xarumo laydinku talagalay oo laydin qorsheeyey oo agab kasta oo qof bila'aadmi ku noolaada uu yaallo. Meeshaa markaad tagtaan oo ku nasataan, waxaa idiin imaanaysa madaxda. Madaxda idin waraysanaysa. Madaxdu waxay idin siinaysaa cafis. Madaxdu waxay idinku wareejinaysaa xigtadiin, xigaalkiin, odayaashiinni, aabbayaashiin, waalidkiin. Waxaa intaa raaca qof kasta xorriyaddiis meeshuu rabo. Ma aha khasab iyo jujuub iyo halkan noqo iyo halkan gal iyo ma jiraan waxaas. Iyadoo waalidkaaga marka lagugu wareejiyo, gacanta lagu saaro, haddana waxaa lagu sii weydiinayaa meel allaale meeshaa rabto. Intaa waxaa dheer, madaxdu waxay diyaar u tahay inaysan cidlo ku dirin bay diyaar u tahay. Nimanka saraakiisha iyo ciidankaba oo ciidan saraakiila iyo iyagaba oo saraakiisha oo ku sugan buurahan Golis oo jooga oo u dhashay Somaliland, waa niman waagii hore waxaa madax u ahaan jiray in la yidhaahdo Cali Macaaney. Haddana waxaa madax u ah nin kale. Ninkaa magaciisa hadda waxa weeye, anuu muddo yar baan joogay oo waxaan magacyadooda hore uma heli karta, laakiin nin kale hadda waxa weeye madax u ah. Nimankaasi marka waa niman shaqadaas meesha u jooga. Waa niman ay Somaliland iyo gobollada hubka iyo rasaastu uga yimaadaan iyo alaabtoo dhan uga timaado. Waa niman meesha u jooga inay maamulkooda ka difaacdaan, maamulka Somaliland. Wax kaloo ay meesha u joogaan bataatanba ma jirto, iyo inay dee Puntland dhibaateeyaan.